الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waa mar kale iyo darsigeennii shuruud salaa, waana qeybtii afraad ama xalqatu raabica. Waxaa marka insha Allahu biidni illaahi albaari aynu kaga soo hadalnay saddex xalqo oo kore oo hore oo aynu kaga soo hadalnay: kow, qofku in islaamnimo looga baahan yahay, oo islaamnimadu ama kelimatu tawxiid, shahaadateynku, qofku inuu ku dhawaaqo uu islaam inuu yahay ay u horreyso, kasoo horjeedkeeduna gaalnimo iyo shirki uu yahay. Waxa weeye caqliga, qofku inuu qof caqligiisu taam uu yahay inuu noqdo waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, atamyiiz, qofku inuu kala saaro khayr iyo shar, mid kala garanaya inuu yahay ama caqligiisu kala kasaya uu yahay. Waxaa markaa qodobka afraada in rafculxadath wa idaalatu najaasa ayaan xalqadda saddexaad kaga soo hadalnay. Marka intaynaan sii gudagelin, baaraka allahu fiikum wajazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Dhegaystee, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta hala bakhaylin, intaba noo saar, siina gaadhsii si boqolaal adiga oo kale ah aan u helno. Baaraka allahu fiik. Intaa haddaan uga gudbo xalqaddan afraad, waxaanu kaga warramaynaa oo qodobka lixaada satrul cawra, cawrada oo la asturto. Cawrada haddaba maxaa loo yaqaanaa? Ragga intay u tahay, dumarkase inteebaa cawro ah? Waynu cashirkaynu ku kala ogaanaynaa ama mawduuca isoo raac kaale. Satru lcawra, alcawratu rajuli fi asalaati min asurati ila arukba. Qofka ragga ah cawradiisu marka uu salaada dukanayo, kuraamaha ilaa iyo waxa weeye inta u dhexaysa waxaa guntiqabadka ama dhaxda ilaa kuraanta ama jilbaha, jilbaha dhacafwan, rukba waa jilbaha. Min asurati ila arukba waa in qofka maradiisu ay noqoto guntiga ilaa iyo inta u dhexaysa jilbaha. Halkaa waxa weeye jilbaha ka hooseysa waa inay gaadho oo weliba jilbaha ay hoos u dhaaftaa. Haddii laakiin ay jilbaha kor u soo faydmayso marka uu rukuuc is leeyahay ama sujuud is leeyahay, salaaddiisa qofka waxba kama jiraan, li'anna cawradiisii ayaa bannaanka taalla. Sidaa darteed walaalahay, khaasatan dhalinyarada maanta in badan, dhalinyarada maanta in badan mar alla markay rukuuc is leeyihiin, shaatigu xagga dambe waa ka soo faydmayaa, dharyawya waa la xidhan yahay. War bilaahi calaykum, Ilaahay baad hor taagantihiin, Ilaahay baad naxariis ka rajaynaysaan, aynu ka wada rajaynaynaa. Salaadda markii la dukanayo waa in maryo waafi a la xidho weeye, oo cawradaadu aanay faydmin ama aanay waxa weeye soo muuqan. Marka qofka ragga ah waxay tahay cawradiisu halkaa dhaxda ama guntiqabadka ilaa jilbaha, waxaana fiican inay maryuhu maryo waafi a noqdaan oo cawradiisa qofka astura. Gabadha muslimaddaa laakiin miyaa? Walmar'atu kulluhaa cawra. Culummadu waxay qabaan gabadhu inay gebigeeduba cawro tahay.
Marka laga yimaado wejiga iyo labada calaacal waxaan ahayn. Haddii weliba ajaanib iyo dad aan iyada waxa weeye kala ajnabi yihiin ayn isgeyn ay waxa weeye agteeda joogaan, wejigeeda iyo kafkeedana inay asturto waa mid loo baahan yahay oo aad iyo aad u fiican. Marka gabadhu, ikhwaanii fillaah, kulluhaa cawra ilaa wajhahaa wa kafayha maa lam takun bixadrati ajaaniba, haddaanay ahayn baa la yidhi ajaanib agteeda. Marka hadday ajaanib agteeda tahay, way asturanaysaa labadii kaf iyo maxaanku idhahdaa wejigeedaba way asturanaysaa. Sidaas ayaana marka waxa weeye sax ah. Ikhwaanii fillaah, waa u jeedaa maanta, laakiin marka innaga halkeen maraynaa in wax la isweydiiyo sow maaha, in wax la isweydiiyo oo qofkii maxaanku idhahdaa waxa weeye dib iskugu laabto sow sax maaha. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Bal haddaba ikhwaani fillaahi ila arag. Wa daliilu qowlullaahi tacaala baa u daliila, hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi baa u daliila. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: war kuwii ilmo nebi aadam ahayow, ilmo nebi aadanow, sidan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata. Laydhka ayaa tegtegaya, cafwan. Quruxdiinna qaata, khaasatan cinda kulli salaa, wa kuluu washrabuu, dhama oo cuna, ama waxa weeye cuna oo dhama, wa kuluu cuna, washrabuu dhama, walaa tusrifuu, ha israafina oo israafka ha ku kicina, waxa israafina, innahu maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu almusrifiin, kuwaa wax israafa ee musrifiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa iyagaa. Subxaanaka yaa cadiim, kuwaas Ilaahay ma jecla. Akhii fillah, ujeeda waxaa soo xiga oo qodobka toddobaada, dukhuulu lwaqti. Waqtigu waa in salaada waqtigeeda waa in la dukadaa. Salaada oo waqtigeeda la dukado maxay ka mid tahay? Salaaddu horta, ikhwaani fillaahi, jadwal bay leedahay lagu ilaaliyo amase lagu xifdiyo. Jadwalkeeda iga qabso haddaba. Jadwalka salaadu wuxuu yahay, halkaa dhinacaygana waan soo saari doonaayo, Ilaahay idankii waad arki doontaa, garabkaygaas ayaan soo saariye, ila fiiri adiga insha Allahu biidni illaahi albaari. Jadwalka salaadu wuxuu yahay, waata halkaa ka muuqata, halkaas waa ka muuqata, fiiri adiga. Jadwalka salaadu wuxuu yahay awal iyo aakhir buu leeyahay. Salaada subax marka waxay kow awalkeedu yahay min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa tuluuci shamsi. Fajru saadiqu markuu dilaaco waa kii salaada la gelaye, ilaa qoraxdu intaanay ka soo bixin, ilaa intay ka soo baxayso waa waqtigeeda waa dukan kartaa. Balse laakiin haddii aad maqlayso waqtigaa awalkaa kugu fiican. Haddaa laakiin awalkaasi uu ku dhaafo, qoraxduna aanay soo bixin weli ood og tahay, dee waqtigaasunbaa dukani. Hadday soo baxdana adigoo ay hurda ku dhaafisay waa dukani. Waa kaas. Aduhru duhurkii miyaa min zawaali shamsi can kabidi samaa, samada bartankeeda waa inay dhan uga iilato qoraxdu, ilaa an yasiira, ilaa uu ahaado dillu kulli shayin mithlahu, hadh shay kastaba hadhkiisu isaga in ilaa uu la eegaado. Marka uu shay kastaba hadhkiisu isaga la eegaado, salaaddu way taagan tahay. Haddii hadhkaagu laakiin adiga uu kaa dheeraado, salaad casar baa loo gudbay, ogow. Casarku laakiin waa goorma? Casarku waa in hadhkaagu uu noqdo mid adiga ku dhaafsan.
Ilaa intay qoraxdu ka dhacaysaba haddii ay daruurad keentana waa bannaan tahay oo waa casare, salaada duko. Alcasru min an yasiira dillu kulli shayin mithlahu ilaa guruubi shamsi lidaruura. Maqrib miyaa? Min guruubi shamsi ilaa qiyaabi shafaqi alaxmar, ilaa cascasaanka qoraxdu markay dhacdo soo hadha, ilaa cascasaankaasi uu tegayoba maqrib waa taagan yahay, duko. Cascasaankaasi hadduu tago laakiin miyaa waqtul cishaa ayaa la galay. Alcishaa, cishihii baa kuu soo hadhay. Cishuhu waa min khiyaabi shafaqi alaxmar ilaa nisfi alleyl. Cishuhu wuxuu yahay cascasaanka iyo liidkaa cas ee qoraxda ka soo hadhay markuu dhammaado wixii ka dambeeya ama ka bilaabma waa cisha, ilaa habeenka barhkiisa oo 12 saaca la gaadhayo ama 6 saaca, cisho waa taagan yahay. Wakhtigaasaad ku ilaalinaysaa. Haakadaa fillah, insha Allah. Haakadaa yaa ikhwaani, wakhtigan waa in sideeda loo ilaaliyo oo lagu xisaabtamo. Akhi fillah, meel fog sii gaadhsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniyo adigaba ceelalyo Allah inooga dhigo. Itusoo itaabsii weeye, halkan ka fiiri marka, insha Allahu biidni illaahi albaari. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, muuqaalkan meel fog sii gaadhsii, like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba noo saar, si in badanoo walaalaheena uu sii gaadho. Aniyo adiguna xagga ajirkii oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu Ilaahay xaggiisa mid uga ahaano, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaarey, isma dhaafno. Fii amaan illah.